أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما زلنا في كتاب التيمم. Wuxuu uhi musanifku Abu Cabdillaahi Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu tayamumi. Wuxuu baab u yahay gabagabaysiga fi lxadar, nagaadiga ama magaalada lagu gabagabaysanayo. Ida lam yajid, waa haddii aanu helin, almaaa biyo, wakhaafa uu ka baqo fawta asalaa, salaadu inay dhaaftana uu ka baqo. Wa bihi qaala Cataa, sidaasna waxaa yidhi oo ku qowlay shiikha Cataa la yidhahdo, Cataa ibn Abi Rabaax. Wa qaala Alxasanu, Xasan waxa uu yihi, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, fi lmariidi, kii xanuunsanayey, cindahu agtiisa ay ahaadeen almaau biyo, walaa yajidu aan helayn man yunaawiluhu cid biyaha u dhiibta, oo bimacnaa saacidda, yatayamamu waa gabagabaysanaya. Wa aqbala waa soo qaabilay Ibnu Cumar wa Cabdulaahi ibni Cumar min ardihi, dhulkiisa ayuu ka soo qaabilay, biljuruf, meesha Juruf la yidhaahdo, waa meel hadda la yaqaano, weli magacaasay baaqi ku tahay, waa xaafad Madiine ku taalla wey. Faxadarat, waxaa soo gashay alcasru, salaadii casar, bimarbad nacam, meesha loo yaqaano Marbad Annacam loo yaqaano. Fasallaa, waa tukaday. Uma dakhala, waa galay, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay, walxal ashamsu, qoraxdu ay tahay, murtaficatun, mid koraysa. Falam yucid, ma soo celin salaadii. Qaala waxau ihi Bukhaari: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr. In badan buu inugu soo noqnoqday, awowgii baa loo nisbeeyey, waa Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayr. Qaala waxau ihi: xadaana Leyth, waa ibni Sacd Alfihmi Almasri alimaam aljaliil, can Jacfar bni Rabiicata bni Shuraxbiil Alkindi, can Alacraj, wa Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj. Qaala waxau ihi: samictu, waxaan maqlay Cumayran mawla bni Cabaas, Cumayr bni Cabdillaah oo Ibni Cabaas mawlihiisa ahaa. Qaala wuxuu ihi: aqbaltu, waan soo qaabila, ana aniga iyo Cabdullaahi ibnu Yasaar mawla Maymuunata zawji nabiyi sal allahu alayhi wasalam, xataa dakhalna, ilaa aanu uga soo galnay, cala Abi Juhaym ibni Alxaarith ibni Sima Alansaari, saxaabigaasaan u soo galnay. Faqaala Abuljuhaym, Abuljuhaym waxa uu yidhi: aqbala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu soo qaabilay oo uu ka yimi min naxwi bi'ri Jamal, Bi'ri Jamal meesha la yidhaahdo jihadeeda ayuu nabigu ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa meel la isla yaqaano ee aagga Juruf ayay ku taallay. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulu, nin baa la kulmay. Fasalama calayhi, nabiga ayuu salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu salaanta kama qaadin, xataa aqbala, ilaa uu soo qaabilay nabigu, cala aljidaar, gidaarka uu soo qaabilay. Famasaxa, waa masaxay, biwajhihi, wejigiis, wayadayhi, labadiisa qacmood. Uma radda calayhi salaam, dabadeedna salaantii buu ka qaaday. Baabka waxaa lagaga hadlaya qofka ma bannaantahay inuu ku gabagabaysto isagoo nagaadiya oo beledkiisii jooga? Way bannaan tahay haddii asbaabtii tayamumka la helo oo qofkii biyo uu waayo, xisan aw xukman. Xisan biyihiiba lama hayo, ama wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aan biyo haysan oo kale, biyihiiba haba haysto. Waa kii xanuunsanayey ee aan awoodin biyaha inuu isticmaalo.
Ama ka baqayay xilliga qabowga inay dhibaata ka soo gaadho, way bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, hadduu sidaa ku gabagabaysto nagaadiga, ma soo celinaya mise soo celin maayo? Laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl odhanaya waa la soo celinaya, waayo waa naadir, axwaasha noocaasi sida badan ma dhacdo. Qowlka labaadna waa inaan la soo celinayn, waana sida raajixa ah, min baab fattaquu llaha ma istatactum. Qofku hadduu dadaalo oo isku dayo biyihii inuu isticmaalo, awoodi waayo ama biyaba uu waayo, nagaadi ha noqdo, waxa weeye salaadiisa soo celin maayo wixii uu tukaday. Waxaa laynoo tilmaamay Cabdulaahi bni Cumar Juruf, markaa magaalada way ka baxsanayd, laakiin hadda waxay ka mid tahay magaalada ayay ka mid tahay, waa xaafadaha Madiina. Mawaadicdan la tilmaamo dhani waa Madiina gudaheeda. Waxaa la tilmaamay salaadii casar inay u soo gashay. Dabcan magaalada hadday dibadda ka ahayd, masaafada waa masaafo aad u koobanoo nagaadi ka dhigan wey, yani waa magaalada duleedkeeda. Meeshani xilligaa waxay sheegeen masaafadu inay miil ahayd, miil iyo wax lamida. Yani waa qof magaalada dusheeda jooga, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof magaalada jooga, musaafir ma ah, waa nagaadi. Maca dalika Ibnu Cumar waa gabagabaystay, mana soo celin salaadii, ma soo celin. Waa cala alqowl araajix wey. Xadiidka Abiljuhaym isaguna wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada gudaheeda inuu ku gabagabaystay. Culimada qaar waxay yidhahdeen gabagabaysigaasi salaanta unbuu ku jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xilligaa ma haysan biyo, ma haysan nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii dambe nabigu waa weysaystay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay un nabigu calayhi salaatu wasalaam gabagabaysi mashruuca oo uu ku camalfalay ayuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sida la ogsoon yahayna gabagabaysigu waa inta sababtii keentay ay laga gaadhayo ayuunbaa lagu meel gaadhaya, ee shay mutlaqa maaha. Xadiiu Abiljuhaym wuxuu ka mid yahay axaadiista Imaam Albukhaari mawsuulka uu ka dhigay. Waataynu soo tilmaanay Imaam Albukhaari mucalaqaadkiisu kun iyo dhowr boqol inay yihiin, kun iyo dhowr boqol inay yihiin, in badanoo ka midii mawsuul inay tahay oo uu xidhiidhiyey, laakiin axaadiis badan oo mucallaqa oo Bukhaari aanu saxiixiisa ku xidhiidhin oo badan baynu tilmaanay. Ama Muslim, culimmadu waxay tilmaameen, muxadisiintu, axaadiistiisa mucallaqa ah waa shan xadii oo keliya. Shanta xadii, afar xadii oo ka mida Saxiixu Muslimka gudihiisu ku xidhiidhiyey, hal xadii mooyaane. Waa xadii kalenu hadda hayno, waa xadiiu Abiljuhaym. Waa xadiidka keliya Imaamu Muslim mucallaqa ka dhigay Muslim, Bukhaarina uu ka dhigay mawsuulka uu ka dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth. Imaamu Muslimna waxa uu leeyahay warawa Leyth bnu Sacd, warawa Leyth bnu Sacd. Leyth bnu Sacd wuxuu soo wariyey, mana sheegin shiikhiis. Muslimna ma soo gaadhin, Leyth bnu Sacd ma soo gaadhin, wa min shuyuukhi shuyuukhihi. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Baabun masalada ku saabsan salaantana in loo weysaysto waxay la mid tahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inii karihtu an adkura allaha ila cala tahaara. Waxaan dhibsaday Allah inaan xuso, waayo assalaamu calaykum ama wacalaykum asalaam, assalaam waa magacii Alla wey, ayaa la isugu ducaynaya iyo macnaha uu koobaabsanayo nabadgelye ah. Marka magacii Alle subxaanahu wa tacaala in la sheego oo la xuso weyse la'aan, ta noocaasa ayaanu nabigu jeclaysan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuu u gabagabaystay. Masalada xadar in lagu gabagabaysto waxaanu leenahay haddii loo baahdo way bannaan tahay. Jiilaalkii baynu hadda ku jirnaa, dhaxantu waa badan tahay, aad waxa u dhacdo la isweydiiyaa. Waxa weeye qofku markuu jinaaboobo, waynoo iman doontaa, isagoo magaalada jooga Inuu waxa weeye gabagabaysto. Welibana dadka qaar maba gabagabaystaane, way weysaystaan. Meel allaale meel ay la haysato, maydhashadiina waa ka tegey, gabagabaysina lama iman, way weysaystaan, sida dadka qaar ay weydiiyeen. Dabeedna marka la gaadho barqada la gaadho ama duhurku soo dhowaadaa la maydhanaya, salaadiina la soo celinaya. In yaroo xurmatulwaqtiya ayay sii sameeyaan, laakiin baabkeedu waa inoo soo socdaa insha Allahu tacala, halkeedanu kaga hadlay. Baabu lmutayamimi wuxuu baab u yahay kii gabagabaysanayay, hal yanfukhu fiihima, labadii qacmood ma afuufaya markuu ciidda ku soo qaado? Istifhaam buu ka dhigay Imaam Lbukhaari, hal yanfukhu fiihima. Xadiidka waxaa inoogu iman doonta nabigu inuu qacmaha afuufay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muxuu su'aasha uga dhigay? Wuxuu su'aasha u geliyey ixtimaal baa ku sugan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu u afuufay ciidda markaad gabagabaysanayso qacmaha lagu soo qaadayo in la yska khafiifiyo? Ma maqsuudba, sunno la isu jideeyeyba, mise waa shay caadiya oo sunnanimo aan looga jeedin, oo laga yaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qacmaha dhulka ku dhuftay inuu ku soo qaatay wax dhibaataynaya oo ama aan habboonayn oo uga baqayo wejigiisa inay saamayso, inuu qacmihiisa ku soo qaado oo dhulka markuu ku dhufanayo qacmaha waxaan u habboonayn wejiga inay gaadhaan ama qashina ayaa la yska afuufayaa. Ixtimaalka noocaasa ku jira, laakiin raajixu wuxu uu yahay ama sida soo degdegaysa uu yahay ama asalku uu yahay inuu nafkhigu yahay maqsuud inuu yahay oo nabigu u qastiyo tashriic looga jeedo, sidaasaa asala. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Aadam wa Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani, qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti, amiir lmuminiina fi lxadiid, qala xadaana Alxakam ibn Cutayba can Dar ibni Cabdillaah Alhamdani, waana mutaqadim. Horena waxaynu usoo tilmaannay dadkii hore haddii magacan la isticmaalo waa nisbatan ilaa Hamdaan oo qabiilada ah, biiskaani ilmiim wa addaali lmucjama. Haddii ay dadkii dambe tahay ee magaalooyinka u nisbe sheeganayeyna waa bifatxi lmiim wadaali lmucjama, Hamadani. Walilqabiili nisbat lhamdani wa baladin acjim bila iskaani, fi lqudamaai gaalibun daka wada, fi laakhariina fahuwa aslun yuxtada. Can Dar bni Cabdillaahi Alhamdani can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiih oo ah Cabdiraxmaan bni Abza Alkhuzaaci Alkuufi alsaxaabi, qaala waxa uu yidhi: jaءa waa u yimi rajulu nin ilaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, faqaala wuxuu ihi: inii ajnabtu, anigu waan jinaaboobay, falam usib ilmaa, biyana ma haleelin oo ma helin. Faqaala Camaar bnu Yaasir licumar bni Alkhadaab, waxa uu ku yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xasuusanayn, annaa kunna, inaynu ahayn, fii safarin, safar, ana wa anta, aniga iyo adiguba. Fa ama anta, adiga miya, falam tusalli, ma tukan. Wa ama ana anigu fatamacagtu, waxaan ku galgashay, fatamacagtu, waan galgashay, yacni ciiddii baan ku gabagabaysaanoo jidhkao dhan u gabagabaynayay. Fasallaytu, waan tukaday. Fadakartu dalika linabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan taa u sheegay. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxaa uu yidhi: kaana yakfiika, waa ahaa inuu kugu filan yahay, haakada, sidaas. Dabeedna nabigu waa caddeeyey. Fadaraba annabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa garaacay, bikafayhi, labadiisa calaacal, alarda, dhulka, wa nafakha fiihima, waana afuufay. Uma masaxa bihima, wuxuu ku masaxay labadooda, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf ayuu ku masaxay, yacni dahrigooda. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa masalada Imaam Albukhaari u baabaystay. Waa soo noqnoqonaya xadiidku, masaaisha kale halkeeda inoogu iman doontaa. Almutayamim hal yanfukhu fiihima, qofku markuu gabagabaysanayo ee labadiisa qacmood ciidda uu ku dhufto ma afuufaya? Sunno ma tahay in la afuufo? Waxaa noo iman doontaa alfaada qaar, nafadahuma, Yacni ciiddii buu saydhiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama labada qacmood ha laysku salaaxo oo ciidda ha layska saydhiyo iyo wixii la mida, ama ha layska khafiifiyo ama ha la afuufo, labadaba waa mid laynoo jideeyey, waa sunnatun mashruuca, waa sunno la jideeyey. Qisadii aan hore ugu sheegay buluuqa iyo cumdaha iyo aan ugu soo sheegay, waa laga yaabaa dadka qaar inay ka hoos baxdo. Nin ustaada oo asaatidadii jaamacadda ka mid ahaa oo ka mid ahaa guddida muqaabalada dadka imtixaanka ka qaada ayaa nin dhallinyaro Soomaaliyeed oo xagga Yurubta ka yimi baa ii yimi oo waalidkiisu ay wadaan. Waxaan geeyey imtixaankii baan geeyey. Ninkii digtoorka imtixaanka ka qaadayay baa idhi gabagabayso. Dabeedna waa gabagabaystay, miisku qacanta ku dhuftay, kadibna uu afuufay inankii. Waa sidii loogu soo dhigay wey, London buu kala yimi. Dabeedna gabagabaysigii buu dhammeeyey, waxa uu ha afuufin qacmaha. Waa digtoorkii wey. Ninkanina waa nin hadda Ingiriiska ka yimi, dhalinyaro ah, 20kii aan gaadhin, u socda jaamacadda inuu soo galo. Dabeedna wuxuu i waa khalada, ha afuufin. Markii koowaad waan iska aamusa. Dabeedna markuu dhammeeyey buu i ku celi. Wuxuu doonayaa inuu ka hubiyo afuufitaankii. Dabeedna waa ku celiya, haddana waa afuufay, waa sidii loogu dhigay wey, waana caadaystay baa laga yaabaa. Dabeedna wuxuu i waa khalad, haddana ku celi. Tii labaad baa qabtaan ku ui shiikh, Bukhaari bay ku sugan tahay in la afuufo. Dabeedna uu yaaba, wuxuu weligay ma maqal, weligay ma maqal buu. Marka cilmigu waa sidaas. Adigoo 30 sano cilmiga waday baa laga yaabaa hal mas'alo, waa laga yaabaa inuu maqlay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilaaway baa suuragala, inay dhaaftayna waa laga yaabaa. Waa sunatun mashruuca wey. Baabu tayamum wuxuu baab u yahay gabagabaysi lilwajhi, wejiga loo gabagabaysanaya, iyo walkafayni loo gabagabaynaya, walkafayni labada kaf. Qaala wuxuu ihi Bukhaari xadaana Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Minhaal, horeynuu soo mar. Qaala waxa uhi ahbarana Shucba qaala ahbaranii Alxakam ibni Cutayba can Dar waa ibni Cabdillaahi Alhamdani can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiih qaala Camaaru, Camaar waxa uu yihi bihada, ay bihada alxadiid, xadiidkana hadda aynu soo marnay ayuu sheegay. Wadaraba Shucbatu, Shucba waa garaacay, biyadayhi labadiisa qacmood, alarda dhulka ayuu ku garaacay. Uma adnaahuma waa u dhoweeyey, min fiihi afkiisa ayuu u dhoweeyey labadii qacmood ama calaacal. Uma masaxa waa masaxay, wajhahu wejigiisa ayuu masaxay, iyo wa kafayhi labadiisa kaf. Yani baabkana waxaa lagu tilmaamaya waxa la masaxayaa waa wejiga iyo labada kaf weeye. Labada kaf xaggee la geynaya waynu ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Wa qaala Nadru, waa Nadr bnu Shumayl, waxa uu yidhi ahbaranaa Shucbatu, Shucbat bnu Lxajaaj, can Ilxakam waa ibni Cutayba qaala samictu Daran waa ibna Cabdillaahi Alhamdani, waa sanadkeenu hadda soo maraynay, yaquulu can ibni Cabdiraxmaan bni Abza, isagoo ka warinaya oo ka odhanaya can ibni Cabdiraxmaan oo Saciida. Qaala Alxakam, Xakam waxa uu yidhi waqad samictuhu waan ka maqlay xadiidkan min ibni Cabdiraxmaan can abiihi qaala qaala Camaarun. Yani sanadkan waxaa laynoogu tilmaamaya shiikha loo yaqaano waa shaykhu Shucba, Alxakam bnu Cutayba, ayaa xadiidka mar wuxuu ka warinaya can Dar ibni Cabdillaahi Alhamdani can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiih. Mar labaad wuxuu ka warinayaa can shaykhi shaykhihi oo Dar ibni Cabdillaah buu ka boodaya. Xadiidka wuxuu ka warinayaa Saciid ibni Cabdiraxmaan, wuxuuna tilmaamay inuu ka maqlay, waqad samictuhu ayuu tilmaamay. Marka waxay noqonaysaa laba wej inuu leeyahay ninka loo yaqaana Xakam ibnu Cutayba. Wuxuu ka maqlay Dar ibni Cabdillaah, mar labaadna wuxuu ka maqlay shiikha shiikhiis Dar ibni Cabdillaah shiikhiisa ayuu ka maqlay oo ah Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza. Labadaa wejba xadiidka wuu soo wariyey. Waxayna tilmaameen, amaan idin weydiinayaa, labada wejkeebaa mudan in xadiidka lagu soo wariyo? Ka caaliga ah Oo ah Dar ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdilaahi Alhamdani inuu ka boodo, sidaasaa mudan. Laakiin Xakam ibnu Cutayba xaalkiisu wuxuu u badnaa inuu xadiidka ka wariyo can Dar ibni Cabdilaahi Alhamdani. Ta noocaas ayaa mudan. Laakiin waxay leeyihiin Alxakam ibnu Cutayba wuxuu u doortay Dar ibni Cabdilaahi Alhamdani oo riwaayadaa u badiyey liannaha kaanat atqan, waayo ardaygu markuu shiikhiisa ka qaadanayo axwaal kala duwan buu kaga qaataa, axwaal kala duwan baa lagaga qaataa. Marka wuxuu aad ugu kalsoonaa xaalkii uu xadiidka ka qaadanayay Dar ibni Cabdilaahi Alhamdani, laakiin labadaba waxa weeye waa ka wariyey. Qaala waxa uu ihi Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb. Qaala waxa Alsdi horeynuu soo marnay. Qaala waxa ui xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Alxakam can Dar can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiih anahu shahida Cumar wa qaala lahu Camaar, Camaarna uu ku yidhi: kunaa waxaanu ahay fii sariyatin, guuto, duulaan, faajnabna, waanu jinaabownay, yani waa isaga iyo Cumar. Wa qaala waxa uu yidhi xadiidka gudihiisa: tafala fiihima, uu ku tufay waxa weeye labadii calaacal, yani waa bimacnaa nafakha, si uu uga khafiifiyo boodhka iyo ciidda uu u khafiifiyo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi. Qaala waxa ui ahbarana Shucba can Ilxakam can Dar can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can Cabdiraxmaan wa ibni Abza wa abihi. Qaala waxa ui qaala Camaaru licumar: tamacagtu, waan galgashay, faataytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaanu u imi. Faqaala wuxuu ihi nabigu: yakfiika, waa kugu filan yahay, alwajhu, wejiga ayaa kugu filan, iyo walkafaani, labada kaf inaad masaxdaa kugu filan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya oo isla xadiiskaynu soo marnay inuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Abcan sida qisadu tilmaamayso, waxaa jinaaboobay Camaar bnu Yaasir iyo Cumar bnu Lkhaaab, safarna way ahaayeen oo nabigaa waxu dara calayhi salaatu wasalaam. Cumar maadaama biyo aanu haysan ma gabagabaysan mana tukan. Camaar bnu Yaasirna wuxuu hayay qofka weysaysanaya inuu gabagabaysanayo, laakiin kii jinaabaysnaa masaladeeda ma hay. Dabeedna wuxuu sameeyey ciiddii oo dhan buu ku gabagabaystay oo wuxuu ku galgashay ciiddii buu ku galgashay. Kadibna nabiga isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u sheegay xukumkan uu sheegay: yakfiika alwajhu walkafaan, yacni haddaad jinaabaysan tahay waxaa kugu filan wejiga iyo labada kaf oo keliya in loo gabagabeeyo ayaa waxa weeye kugu filan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar. Qaala waxa ui xadaana Gundar waa Muxamed bnu Jacfar. Qaala waxa ui xadaana Shucba can Ilxakam bni Cutayba can Dar bni Cabdilaahi Alhamdani can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiih. Qaala waxa ui qaala Camaar: fadaraba nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa garaacay, biyadihi, qacantiisa, alarda, dhulka, famasaxa, waa masaxay, wajhahu, wejigiisa ayuu masaxay, iyo wa kafayhi, labadiisa calaacal ayuu masaxay. Garaacitaanku inuu mid yahay baabkiisa inoogu iman doontaa, laakiin waxaynu arkaynaa famasaxa wajhahu wa kafayh, alwajha waalkafaan, riwaayaadkan laynoo tilmaamoo dhani saasay sheegayaan, wejiga kadibna labada qacmood in la masaxayo. Waana xadiiu Camaar ibni Yaasir oo lagu tilmaamay xadiidka ugu saxiixsan, alasaxu walasrax, xadiidka ugu saxiixsan sanad ahaan, walasraxu macnan wa sifatan, macna ahaan marka laga hadlayo gabagabaysigana ugu cad oo qaabka nabigu u gabagabaysanayo ama loo gabagabaysanayo lagu caddeeyey. Laba xadiis baa ugu cad uguna saxiixsan, waa xadiiu Abiljuhaym waaynu soo marnay iyo xadiiu Camaar ibni Yaasir.
Welibana ka Camaar baa sii faahfaahsan, isagaa cumdo ah. Gabagabaysi hadday noqoto kaasaa loo soo noqonaya oo loo soo celinaya. Ibnu Xajar waxa uu yidhi axaadiista ka soo hadhay ama waa mukhtalaf, sanadkoodu ma xoog badna, ama waa daciif, warkiisu waa cadya oo xadiis sugan ma aha. Masaaisha la tilmaamaya waxaa ka mid a alfaada Bukhaari, waxaa ka mid a famasaxa kafayhi wa wajhahu, famasaxa kafayhi wa wajhahu, labada kaf baa la masaxay iyo wejiga, oo wejiga la dambaysiiyey, wejiga la dambaysiiyey. Qaacidaduna waxay tahay wowda lagama qaato tartiib, lagama qaato tartiib, lagama qaato. Idan haddaan tartiib laga qaadan, asalku waxa uu yahay sidii weysada xubnaheeda loo kala dambaysiinayay, gabagabaysigana xubnihiisa in loo kala dambaysiiyo oo wejiga lagu bilaabo, kadibna labada calaacal ama labada kaf in la masaxo dahrigooda xaggooda dambe in la masaxo. Masalada tartiibu tayamum marka madaahibtu ka hadlayaan, Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan haddii gabagabaysigaasi uu yahay kii weysada bedelka ka ahaa ama kii maydhashada bedelka ka ahaa, labadaba waa in wejiga la horaysiiya, qacmahana la dambaysiiya. Tartiib bay qabaan. Xanaabiladu waxay leeyihiin gabagabaysigaasi hadduu ka soo jeedo weyso waa in la kala dambaysiiyaa sida weysada loo kala dambaysiinayo. Hadduu ka soo jeedo gusluljanaaba iyo wixii la mida, maydhasho hadduu bedel ka yahay, maydhashada lama kala dambaysiiyo, gabagabaysigiisana la kala dambaysiin maayo. Maalikiyada iyo xanafiyaduna waxay leeyihiin labadaba midna shardi maaha in la kala dambaysiiyo, tartiibtu shardi ma aha bay leeyihiin. Laakiin ka shaaficiyada ayaa asala, maadaama masaladu ijtihaadi tahay, isaga ayaynu ku soconaynaa. Riwaayatu xadiiu Camaar riwaayaadkiisa ugu badan ee raajixa ah wejigaa la horaysiiyey, kafaynkana waa la dambaysiiyey, waana maqsuud weeye qiyaasan cala alwudu. Baabu saciidi ayib wuxuu baabu yahay ama baabun asaciid ayibu, ee saciidka wanaagsan ama dhulka wanaagsani, wuduu'u lmuslimi, muslimka weysadiisa weeyi. Yakfiihi waa kaga filnaanaya, min almaai biyo ayuu kaga filnaanaya. Wuxuu baab u yahay asaciid ayib, ciiddii ama dhulkii lagu gabagabaysanayay inuu yahay weyse, inuu yahay yacni booskii weysada inuu joogo ayuu baab u yahay. Abcan Imaam Albukhaari lafdiga uu baabaysanaya wuxuu ku ishaaraya xadiis sunanta ku yimi, Imaamu Tirmidi uu soo warinayo min xadiii Abi Dar, Bazaarna uu soo warinayo min xadiii Abi Hurayra: asaciid ayibu wuduء lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 siniin, faida wajada almaaa falyattaqi illaaha waliyumisahu basharatah. Xadiidkaas oo tilmaamaya gabagabaysigu inuu weyse yahay. Wa qaala Alxasanu, dabcan xadiidka labada mid waliba hadal baa ku sugan, mid walba hadal baa ku sugan, laakiin majmuucooda marka la isu geeyo wuxuu noqonaya xasan buu noqonaya, Albanina waa saxiixiye. Wa qaala Alxasanu, waa Xasan bn Abilxasan Albasri, wuxuu uhi yujzi'uhu, waa ku filan yahay, attayamumu, gabagabaysi baa ku filan, maa lam yuxdit, inta aanu xadad ku iman oo weysadu aanay ka jabin, yani waa sida weysadoo kale. Wa ama waa tujiya Ibnu Cabaas walxaal huwa mutayamimun, isagoo gabagabaysan ayuu jamac tujiyey. Dabcan jamacaana de waxaa loo badinaya badankoodu ama qaybo ka midii inay weyse qabaan. Waxaana laga qaadanaya qof gabagabaystay mid weyse qaba inuu tujinayo oo aan la odhanayn ee tahaaradaadu waa daciif oo weyse maahe, waa gabagabo, waa gabagabaysi weeye. Sidaa awgeed qof tahaaradiisu kaamil tahay tujin maysid loo odhan maayo. Waana sida jamaahiirtu ay qabaan. Awsaaciya bacdu salaf baa laga sheegay nin gabagabaystay nin weysaystay inaanu tujinay, waayo isku weyse ma aha. Wa qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari waxa uu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, bisalaati salaad cala asabakhati, dhulka dhagadka ah Waa dhulka ciiddiisu dhanaan tahay wey lagu tukanayo, iyo watayamumi biha, iyo in dhulkaa lagu gabagabaysto ama ciidda dhagadkaa lagu gabagabaysto, wax ba'siyey kuma sugna. Xadiidku aad buu u dheeryahay, laakiin intaynaan xadiidka u gelin, soo noqnoqon mayno, masalada baabkan dib ugu noqonaya ee aaaartuna ay tilmaamayso oo ah gabagabaysigu maraaficun lilxadath ba mise waa mubiixun lisalaa? Markaynu gabagabaysanayno, ma danku khasabtayba, danta aynugu khasabtay ee xadadkii lama kor yeelin, mise wuxuu la mid yahay weysada oo xukumkeedu qaadanaya? Masaa'il badan baa ku dhismaya. Haddii la yidhaahdo waa mubiix keliya, wakhtigii salaadoo aan soo gelin in la gabagabaysta ma ah, hal faral ka badan in lagu tukada ma ah. Masaa'il badan baa ku dhismaya. Haddii la yidhaahdo waa raafic oo qofka gabagabaystay wuxuu la mid yahay sidii mid weysaystay, masaaishaasi way bannaan tahay. Qabla alwaqti buu gabagabaysanaya, salaadda hadduu doona ha dibdhiga, gabagabaysiga waa ka ansaxaya. Ta labaad waxa weeye, halkii gabagabaysay wuxuu ku tukanaya maa shaaa min alfaraa'id, wuxuu doono oo faral la'a buu ku tukanaya. Masaladaas waa masale culimmadu ay isku khilaafeen. Bacdu ahli lcilmi waxay leeyihiin waa xanafiyada, xanafiyadu waxay leeyihiin waa raafic. Waxay daliishanayaan xadiidkan la baabaystay aynu ishaarnay, asaciid aayib wuduء lmuslim, wuxuuna bedel ka yahay weyso, wlbadalu ya'hudu xukma almubdali minhu, shayga bedelkaa kii laga bedelay xukumkiisii buu leeyihi. Waa qaacida wey. Xadiidkana waa daliishadeen, adilo kalena waa daliishadeen. Waa xanafiyada, waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo bacd almuxaqiqiin ay xoojinayaan. Qowlka labaad waa qowl ljumhuur min almaalikiyati washaaficiyati walxanaabila. Waxay leeyihiin waa mubiix weeye, raafic ma aha. Iyaga laftoodu isla xadiidkanay daliishanayaan, oo xadiidkan hadda asaciid ayibu wuduء lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 siniin faida wajada almaaa falyattaqi illaha walyumisahu basharatahu. Waxay leeyihin waxaa la isku waafaqsan yahay qofku hadduu gabagabaysto oo inta aanu salaada gelin biyo uu helo, gabagabaysigiisu waa ka kac wey. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa wax rasmiya inaanay ahayn, oo hadduu noqon lahaa sida weysadoo kale, dee weysadu ma burto weyse jab la'aan, weysadu buri mayso, laakiin gabagabaysigu waa buraya. Laakiin labada qowl in la dhexdhexaadsadaa fiican. Waxaynu leenahay waa raaficun mu'aqatun weeye, yacni waa raafic oo qofku wuxuu la mid yahay sidii qof weyse qaba, laakiin waa mu'aqat oo waxaa lagu mudaynayaa wixii loo gabagabaystay sababteedu intay joogto. Haddaad caafimaaddo oo biyihii aad awooddo, gabagabaysigu waa ka kac xataa adoo weyse qaba oo gabagabaysigaagu baaqi kuu yahay. Haddii biyihii aad weyde aad heshana waa la mid wey. Aaaartanina taasay tilmaamaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala waxa ui xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Horaynu usoo tilmaanay Musadad. Yaxya bnu Saciid hadduu ilaaqo waa Alqaطaan weeye, Alansaari ma aha, waayo baabka laftiisa Yaxya bnu Saciid baa layidhi, waa Ansaari weeye kaasi. Uu ka weynaa kan, waana ka horeeye xagga abaqada. Qaطaan waa Basri, Ansaarina waa madani weeye. Qaala waxa ui xadaanaa Cawfun, waa ibnu Abi Jamiilata Alacraabi. Cawf Alacraabi buu caan ku yahay. Qaala waxa ui xadaanaa Abu Raja Alcuaaridi. Alcuaaridi kunyadiisuu caan ku yahay, Abu Raja Alcutaaridi, magaciisuna waa Cimraan ibni Milxaan, Cimraan bnu Milxaan. Shiikhiisa oo saxaabigaabay isku magac yihiin. Can Cimraan ibni Xusayn Alkhuzaaci qaala waxa uhi Cimraan: kunaa waxaanu ahayn fii safar, socdaal baanu ku sugnay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa. Axaadiista marka la eego waxay tilmaamayaan riwaayaat kala duwan. Qaar waxay tilmaamayaan socodkaasi inuu ahaa sulxu Xudaybiya, Oo sanadkii lixaada. Qaar waxay tilmaamayaan inuu ahaa noqoshadii laga soo noqday Khaybar oo ahayd sanadkee? Sanadkii toddobaad ahayd. Aqwaal baa ku jirta, laakiin muhimaddu waa kunna fii safar maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu ihi wa inaa anagu asraynaa, waanu guuraynay, xataa ida kunaa, markii aanu ahayn, fii aakhiri lleyl, habeenka xaggiisii ugu dambaysay, waqacna, waanu dhacnay, waanu gataati dhacnay, yacni waanu seexannay, waqcatan, seexasho, walaa waqcata, seexashana aanay ahaan, axlaa, mid ka macaan, cinda almusaafiri, kii musaafirka ahaa agtiisa, minha, ay min annawmi fii aakhiri lleyl, in xilligaa la seexdo. Yacni qof musaafir oo habeenkiiba guuraynayay, saacadaha ugu dambeeya markuu dhaco, waxa weeye hurdaduu gelaya waa ta ugu macaan weeye. Famaa ayqadanaa, nama toosin, ilaa xaru shamsi, cadceedda kuleylkeeda ayuunbaa na toosisay. Yani salaada waqtigeedii waa baxay, salaadii subax. Wa kaana, waa ahaa, awala man, ka ugu horreeya ee istayqada, toosay, fulaanun, hebel buu ahaa. Riwaayaadka kala cadaynaya Abubakar buu ahaa, Abubakrin buu ahaa. Uma fulaanun, kadibna hebel baa ku xigay. Waxay leeyihiin shuraaxdu waxay u badan tahay inuu yahay Cimraan ibnu Xusayn laftiisa, waayo dee kaalinta labaad marka uu galo ayuu ogaanayaa ninka kaalinta koowaad galay, laakiin ninkii mar dambe toosay kala garan maayo. Dad badan hadduu u soo tooso, kii ugu horreeye kala garan maayo. Halkaasaa laga fahmay, waa min baab alishaara weeye. Uma fulaanu, kadibna hebel baa ku xigay, nin saddexaad ba la sheegay. Yusamiihim, waa magacaabaya saddexdaa nin, Abu Raja baa magacaabaya. Fanasiya, waxaa ilaaway, Cawfun, ardaygiisa Cawf baa ilaaway. Uma Cumar bnu Lkhaaab ayaa isaguna toosay. Alraabicu, ka badalo, kii afraad baa toosay oo ah Cumar bnu Lkhaaab. Cadfu bayaan ama badel, labadaba kaa doonta ka dhig. Wa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa ahaa, idaa naama, haddii uu seexdo, lam yuuqad, mid la toosiye ma ahayn, ixtiraam ay ixtiraamayaan, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, huwa isagu, yastayqidu, kii toosaya ilaa uu ahaado. Lianna anagu laa nadri, ma ogin sababta aan loo toosinayn baa la sheegaya, maa yaxduu lahu, waxaa u darinaya ama u soo cusboonaanaya, fii nawmihi, hurdadiisa ma ogin. Yacni miyaa loo waxyoonaya oo waxyibaa ku socda mise kuma socdo, waxa weeye ma ogin. Maa yaxduu lahu, ay maa yuuxaa lahu fii nawmihi bay u wataan. Falama istayqada, goortii uu toosay, Cumaru, Cumar, wa ra'aa, uu arkay, maa asaaba annaasa, dadka waxaa haleelay, oo bimacnaa uu arkay dadkii oo salaadii ay ka tagtay. Wa kaana, waa ahaa, rajulan, nin buu ahaa, jaliidan, yacni adag buu ahaa, jaldan, nin adag buu ahaa. Muslim wuxuu ziyaadiyey ajwafa, cod dheer buu ahaa. Yacni markuu hadlayo ama uu dhawaaqayo, yakhruju alkalaamu min jawfihi, codku wuxuu ka soo baxaya jawfkiisa iyo calooshiisa, yacni meel dheer buu codka ka soo saaraya, codkiisu waa dheeraa. Fakabara, waa takbiirtay, waayo ma doonayo laftiisu nabiga inta uu taga calayhi salaatu wasalaam inuu toosiyo, wuxuu doonayaa takbiirta inuu ku toosiyo. Fakabara, waa takbiirtay, wa rafaca sawtahu, codkiisana kor buu u qaaday, bitakbiiri, takbiirta. Yani wuxuu doonayaa toosinna waa uga jeedaa, xusna waa uga jeedaa. Fama zaala, kama zuulin, yukabiru, inuu takbiiranayo, wayarfacu sawtahu bitakbiir, codkana kor uu ugu qaadayo takbiirta, xata istayqada, ilaa uu ku toosay, bisawtihi, codkiisa, anabiyu sal allahu alayh wasalam. Falama istayqada, xilligii nabigu uu toosay, shakow ilayhi, saxaabadu waxay u sheegteen, alladii asaabahum, wixii haleelay bay u sheegteen, oo bimacnaa salaadii inay ka seexdeena. Qaala, wuxuu uhi nabigu: laa dayra, dhibi ma jirto, aw ama laa yadiiru, taa idinku dhacday idin dhibi mayso. Irtaxiluu, guura, oo meesha aad joogtaan ka guura. Fartaxala, waa guuray isaga iyo saxaabadii. Fasaara, waa socday nabigu calayhi salaatu wasalaam, hayra baciidin, yani sayran hayra baciid, socod aan fogayn ayay waxa weeye socdeen, yacni may fogaan. Halkaana waxaa laga qaatay socodkan ujeeddadiisu May ahayn socdaal lagu talagalay oo dadku markay meel degaan ay guurayaan, waxay ku talagalayaan masaafo dheer inay socdaan. Tan ujeeddadeedu waxay ahayd goobtii un in laga badasho, waana sida riwaayaadka kale tilmaamayaan. Muslim wuxuu tilmaamayaa waxa weeye ina hada manzilun xadarahu shaytaan, booskan salaadu ay nagaga tagtay waa boos shaydaanku uu degan yahay, bimacnaa salaaddii uu ina ilowsiiyey ee ha laga guuro. Alfaada qaar waxaa ku yimi sunanta taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum fiihi alghafla, meesha khafladu idinku haleeshay ka badasha. Marka guuritaankani wuxuu ahaa nooc badalaada unbuu ahaa, laakiin lama fogaan. Uma nazla, nabigu waa degay calayhi salaau wasalaam, fadacaa waa u yeedhay bilwaduu'i, biyihii lagu weysaysanayay buu u yeedhay. Fatawada'a, waa weysaystay. Wa nuudiya, waa la dhawaaqay, bisalaati, salaadii. Riwaayaadka kala cadaynaya Muslim ku yimi waa loo adimay wey adaankii. Wanuudiya ay udina, waa loo adimay bisalaati, salaadii. Fasallaa, waa tujiyey, binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa salaada tagtay ee wakhtigeedu baxay in loo adimayo. Aladaanu lilfawaa'id, baab ladaan waa soo socda. Fasallaa binnaasna salaadii tagtay in jamac lagu tukanay oo aan kelikeli loo tukanay ayaa laga faa'iidaysanaya. Falama infatala, goortii uu ka gadoomay, min salaatihi, salaadiisa, idaa huwa, waaba isagiyo nabigu, birajulin, nin, muctasilin, dadka ka soocan oo keli ah, lam yusalli, ninkaasoo aan tukan, maca alqawmi, dadkii aan la tukan. Qaala wuxuu uhi nabigu: maa manacaka, maxaa kuu diiday, yaa fulaanu, hebelow, an tusalliya, inaad la tukato, maca alqawmi, qowmka? Qaala wuxuu ihi: asaabatnii, waxaa i haleelay, janaabatun, janaabo, walaa maaa, biyana ma ahaanin. Qaala wuxuu ihi nabigu: calayka, waxaad laasimtaa, bisaciidi, dhulka dushiisa, fainahu yakfiika, waa kugu filan yihi. Uma saara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa socday. Faishtakaa ilayhi nnaasu, dadku waxay uga ashtakoodeen, min alcatashi, haraad, yani biyaa loo baahday. Fanazala, nabigu waa degay, yani meel buu ku degay nabigu calayhi salaau wasalaam. Fadacaa, waa u yeedhay, fulaanan, hebel buu u yeedhay. Kaana yusamiihi, waa magacaabaya, Abu Raja, nasiyahu Cawfun, Cawf baa ilaaway, alacraabi. Ninkaasina sida riwaayaadka kale tilmaamayaan waa raawiga xadiidka weeye, waa Cimraan ibnu Xusayn. Fadacaa, waa u yeedhay, fulaanan, waa Cimraan. Wa dacaa, waa u yeedhay, Caliyan, wa Caliya bna Abi Aalib. Faqaala wuxuu ihi nabigu: ibtagaya, idhaba, taga, faibtagayaa, dalbada, almaaa, biyo dalba. Fainalaqa, waa socdeen. Fatalaqaya, waxay la kulmeen, imra'atan, haweeney, bayna masaadatayni, laba sibraar dhexdooda fadhida, aw satiixatayni, waa la mid, oo min maain, biyo ah, calaa baciirin laha, awr waxa weeye ay leedahayna dushiisa waxa weeye ku sugan. Faqaala laha, waxay ku yidhaahdeen Cali iyo Cimraan: ayna almaau, biyihii waa xaggee? Yani xaggaad biyahan ka soo dhaansatay? Qaalat, waxay tidhi: cahdi, ogaalkayga, bilmaai, biyo, amsi, waa shalay, haadihi saaca, ay fii mili haadihi saaca, saacaddan oo kale, yani shalay haddaayoo kalea biyo iigu dambaysay wey, yani 24 saacadood ayaa idinka xiga biyihii wey. Wa nafaruna, waxay tidhi, ragga iyaguna khuluufun, waa kuwa maqan wey, yani waxaa ku kalifay biyaha inay soo dhaamiso raggii baa ka maqan, yani ciidan la'aanna wayna haysataa bay ujeedaan. Qaala laha, waxay ku yidhaahdeen: inaliqii, soco, idan, xilligaaba. Qaalat, waxay tidhi: ilaa ayn, xaggaan u socdaa? Qaala, waxay yidhaahdeen: ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Qaalat, waxay tidhi: alladii yuqaalu, alladii makiiba, yuqaalu lahu, lagu magacaabaya, assaabi, ka leexday ee diintiisa ka leexday lagu magacaabay. Imaam Albukhaari baa inoo macnayn doonaa. Waa man kharaja min diinin ila diin, waa qofka diinkiisa ka tegay diin kale u guura. Waana magacii lagu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaamay sanama caabud ahaayeen Markuu tawxiidka ula yimi ayay saabi ku magacaabeen. Qaala waxay yidhaahdeen huwa isagu alladii kii weeye tacnayn aad u jeeday wey. Yacni nacam may odhan, laana may odhan. Laa haddii ay yidhaahdaan way fahmeen nabiga inay u jeeda calayhi salaatu wasalaam, maqsuudkiibaa meesha ka baxaya oo cidda loo socdaa inuu nabiga yahay way garat. Waxa weeye way ku dhici waayeen inay yidhaahdaan laa. Nacamna waxay diideen magacii inay qiraan bay diideen. Dabeedna waxay yidhaahdeen hada aladii tacniin, waa kanaad sheegtay weeye. Faanaliqii, waxa weeye soco. Fajaءa biha, waa ula yimi ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam waxadaaahu. Fajaaa way ula yimaadeen, way keeneen biha gabadhii ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay u keeneen. Waxadaaahu waa u sheegeen alxadiia sheeko, yani daarat baynahuma, xadiidkii iyaga iyo gabadha dhex marayna waa u sheegeen. Qaala nabigu wuxuu ihi fastanziluuha, soo dejiya, can baciiriha, baciirkeeda awrkeeda. Wadaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u yeedhay biinaa'in weel, fafaraqa fiihi, waa ku shubay, min afwaahi lmasaadatayni, labada sibraar waxa weeye afkooda ayuu nabigu ku shubay. Muxuu ku shubay? Riwaayada Bayhaqiya baa inoo cadaynaysa, yacni afka intuu ka furay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tafala wanafakha fiihima, u barakaynaya, candhuuftiisuu nabigu ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan famadmada, waa ka luqluqday, dabadeedna waa ku shubay, luqluqashadiibuu ku shubay. Wa awkaa aw isatiixatayni ayuu nabigu ku shubay. Wa awkaa waa xidhay markii la furay dabadeed, afwaahahuma, afkoodiibaa dib loo xidhay, dib baa loo xidhay. Wa alaqa waa sii daayey alcazaala, afkeedii hoosena waa la sii daayey. Yacni wuxuu lahaa sibraarku xagga sarena af buu ku lahaa biyaha lagaga shubo, xagga hoosena meel biyaha laga dhaansado ama laga shubto ayuu lahaa. Marka xaggii dambe hoosena waa la furay markii xagga sare la xidhay alcazaala. Waxayna yidhaahdeen masaadadu waa waxaynu sibraarka u naqaano, xagga hoose waxay ku lahayd laba waxa weeye af bay lahayd. Yacni waa haragii marka laga sameeyo, laga samaysto weel laga samaysto ayaa waxaa loo xidhayaa afar af bay yeelanaysaa, sida afarta lugood oo kale. Soo sidaa ma ya mise waa saddex? Waa saddex wey, nacam. Laakiin xilligaa waxay sheegeen xagga sarena inay ku lahayd meel biyaha lagaga shubo, hoostana inay laba ku lahayd. Marka labadiiba waa la furay si biyuhu si dhaqsaa ay u furmaan oo u socdaan. Wa alaqa waa la sii daaya alcazaala, waxa weeye afafkii hoose ayaa la sii daayey. Wa nuudiya fi nnaasi, dadkii baa loo dhawaaqay, isquu, waraabiya oo dadka u dhaamiya, wastaquu, dhaansada, wastaquu, idinkuna dhaansada. Fasaqa waa waraabiyey oo waa dhaansaday man shaaa, ciddii waxa weeye doonta, yacni cid kaley waraabisa. Wastaqa naftiisuu u dhaansaday man shaaa, ciddii doonta. Wa kaana aakhira daak, ka ugu dambeeya waxa uu ahaa an acطaa inuu nabigu siiyey alladii kii asaabathu ljanaabatu, janaabadu haleeshay, inaa'an weel oo min maain biyo ah, biyihii baa wax laga siiyey. Halkaana waxaa laga qaatay markay soo istaagta biyaha in la cabo iyo in lagu maydho ama lagu weysaystaya la horaysiinaya, cabitaankii baa la horaysiiyey, kadibna ninkii janaabaysnaa baa loo yeedhay, inaa'an min maain baa la siiyey. Qaala nabigu wuxuu uhi idhab tag, fa afriqhu ku shub biyaha, calayka dushaada ku shub. Walxaal hiya gabadhiina qaa'imatun ay tahay mid taagan, tanduru waa eegaysaa, ilaa maa yufcalu waxa lagu samaynaya bimaa'iha, biyaheedii way yaabanta, biyaheediio khalqiguba dhaansanayaan oo la ysugu soo baxay. Muddadee badanna way u socoto, way u dhaxda. Waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad uqlica canha, waxa weeye masaadataynkii waa laga joogsaday. Walxaal inahu la yukhayalu ilayna, iyadoo nala moodsiinayo, annaha iyadu ashaddu mil'aatan, inay xagga buuxitaanka ka daran tahay, minhaa yada.
Xiina ibtada'a fiiha, markuu ku bilaabay, yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam weelashii markuu ku bilaabay ee afka laga furay, waxaaba ka badnayd markii laga dhaansaday, yacni waabay fatahdayba barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ijmacuu u soo ururiyeen min bayni cajwatin, cajwo, iyo wa daqiiqatin, daqiiq. Cajwo waa taqaanaan, waa timirta cajwada loo yaqaano, waa timirta ugu qiimaha badan weeye, xagga macno ahaan iyo xagga lacag ahaanba waa ta ugu qaalisan wey. Kiiluhu sida badan waa $20 wey. Iyo wa daqiiqatin, iyo daqiiq, iyo wa sawiiqatin, waxa weeye maxay ahayd sadiiqadii haadiya wixii la mida la shiiday. Satana mar baynu ku sheegnay basa ha basa, nacam. Xataa jamacuu laha, ilaa ay u ururiyeen tacaaman, cunto, yacni ka kooban intaa lasoo tilmaamay. Fajacaluuha, waa yeeleen, fii thawbin, maro ayay ugu yeeleen, bimacnaa ugu shubeen. Wa xamaluuha, gabadhii waa ku qaadeen, calaa baciiriha, awrkeeda. Wa wadacuu, waa dhigeen, athawba, maradii cuntada lagu shubay, bayna yadayha, horteeda ayay dhigeen. Wa qaala laha, nabigu waxa uu ku yidhi: taclamiina, waxaad og tahay, ama iclamii, ogow, labaduba waa la yidhi, laakiin sideedaynu ku socodsiinayna. Taclamiina, waxaad og tahay, oo bimacnaa aad arkaysaa haddaba, maa rasi'na, maanaan nuqsaamin, min maa'iki, biyahaaga, shay-an shayna, yacni biyahaaga waad arkaysaa, waa sidii ay u buuxeen weeye. Walaakina Allaha, se yeeshee Alle, huwa isagu alladii kii weeye asqaanana waraabiyey. Faatat, waa u timi, ahlaha, ehelkeeda ayay u timi, walxaal qad ixtabasat canhum, iyadoo kadib dhacday oo muddo laga xabisay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa xabasaki ya fulaan, maxaa ku xabisay heblay? Qaalat, waxay tidhi: alcajabu, ay xabasani alcajab, yaab baa i xabisay. Laqiyanii, waxay la kulmeen, rajulaani, laba nin. Fadahaba bi, waxay i geeyeen, ilaa hada aladii yuqaalu lahu saabi, ninkan lagu magacaabo ee lagu sheega saabi ah. Fafacala, waa sameeyey, kada wa kada, sheekadii bay u sheegtay. Fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, inahu isagu la asxaru nnaas, waa dadka ka ugu sixirka badan, sixirka ugu yaqaana, min bayni haadihi wa haadihi. Wa qaalat, waa ku tilmaantay, biisbacayha, labadeeda farood, alwusta, waa ta dhexe, iyo wasabaaba, murdisada. Farafacathuma, kor bay u qaaday, ila asamaa, samada. Tacni, waxay u jeedaa alsamaaa waalarda, yacni samada iyo dhulka ayay tilmaantay. Labadan inta u dhaxaysa waa ka sixirka ugu yaqaana. Aw ama inahu isagu la rasuulu llaahi xaqan, waa rasuulkii Alle waxa weeye dhab ahaan. Yacni labadaa mid weeye. Fakaana almuslimuuna, muslimiintu waa ahaayeen, bacda dalika, intaa dabadeed, yugiiruuna, kuwa ku duula, calaa man xawlaha, ciddii dhinacyadeeda ahaatay oo min almushrikiina, gaalada ah. Walaa yusiibuuna, may haleelayn oo kumay duulayn, asirma, waxa weeye kooxda ama meesha ay degan yihiin, alladii kaasoo hiya iyadu minhu ay waxa weeye ka tirsan tahay. Asirma ay aljamaaca, yacni qoysaska ay ka dhalatay waa laga leexanay oo waa laga baydhayay. Faqaalat, waxay tidhi, yowman, maalin, liqowmiha, qowmkeeda: maa ura, uma malaynayo, ama maa ara, uma arkayo, ana haaulaai alqowm, qowmka iyaga ahi, yadacuunakum camdan, badheedh inay idiin daynayaan oo idinka tegayaan uma arko. Fahal lakum, ma idinku sugnaatay, fi lislaami, islaamka inaad soo gashaan? Fa ataacuuha, way ateeceen. Fadakhaluu, waa soo galeen, fi lislaami, islaamkii bay soo galeen. Qaala Abu Cabdilah, waxaa uu yidhi: saba'a waa kharaja min diinin, diin buu ka baxay, ilaa hayrihi, diin kale ayuu u baxay baa looga jeedaa. Wa qaala Abulcaaliya Alriyaaxi, waxa uu yidhi: asaabi'iin, wa fii nuskhatin asaabi'uuna, waa firqatun, koox oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, yaqra'uuna, akhrinaya, azabuur, zabuur akhrinayay. Yacni waa qolo bilaa diina, waa qolo aan kitaab lahayn, waa qolo xaniifiyada ku baaqiya. Macaani badan baa lagu macneeyey. Horta xadiidka maxalushaahidkaynu ka bilaabayna. Maxalushaahidku waa xaggee? Waa ninkii jinaaboobay ee waxa weeye gabagabaystay wey. Nin jinaabaysan oo gabagabaysanaya ayaa waxa weeye xadiidkan loo keenay.
Maxalu shaahidku waa halkaas. Waxaa laga qaadanaya masaa'il badan. Masaaisha waxaa ka mid ah, gabadhu gaalad bay ahayd, gaalada weelkooda in lagu weysaysto way bannaan tahay. Waa halka Ibnu Xajar Buluuqa markuu xadiidkan doonayo baabulaaniya masalada inuu ka qaato. Wa can Cimraan bni Xusayn ana nabiya sal allahu alayh wasalam waasxaabah tawada'uu min mazaadati imra'atin mushrika fi xadiiin tawiili muttafaqin calayh. Waa xadiidkan weeye. Gaalada weelkooda waa laga weysaysanaya, way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii aad biyo u baahato oo baahi ay kugu kalifto, biyihii inaad isticmaalaysa, cid kalaba ha yeelato, cid kalaba ha yeelato. Waa haddii la yidhaahdo gabadhan biyaheedu may bannaanayn oo waxay ahayd qolo lala ballamay. Haddii la yidhaahdo xarbiyad bay ahayd, qofka xarbiga ah dhiiggiisa iyo xoolihiisu waa mubaax wey, xurma ma laha. Marka gabadha biyaheeda haddii la yidhaahdo macsuum buu ahaayo, waa wax la ilaaliyey buu ahaa, baahi loo baahday buu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, way bannaan tahay. Waana dee deyn lagugu leeyahay xoolo muslim haddii ay tahay, waa inaad iska soo celiso wey. Haddii la yidhaahdo xarbiyad bay ahaydna, iyaga xoolahoodu waa bannaan yahay. Wamaca dalik nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa u abaalguday, biyihii lagama iibsan, badelka la siiyey biyo laga qaatay ma ah, biyo laga qaatay ma ah, waayo biyihii weelkeediiyo buuxaa loo celiyey. Laakiin intaa la xabisay biyaheedana waxa weeye laga barakaystay oo la isticmaalay, inta noocaasabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam abaalgud waxa weeye uga dhigay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.